Waxaa saaka ka socda magaalada Muqdisho qabanqaaba aaska meydka Allaha u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo maalin ka hor isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Aaska Injineer Yariiso ayaa waxaa loo xilsaaray guddi ka kooban 14 xubnood, isuguna jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno iyo maamulka gobolka Banaadir, isla markaana waxaa guddoomiye looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Diyaarad lagu soo qaadi doono meydka Injineer Yariiso oo ay la socdaan eheladiisa ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka soo degto magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa saaka si aad ah loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka qaar la dhigay ciidamo. Sidoo kale gaadiidka ayaa meelaha qaar la ogoleen, iyadoo la xiray waddooyin dhowr ah. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa xalay ka dhacay kulan lagu hadlaya amniga magaalada Dhuusamareeb iyo qorshaha isku falgari karaan ciidamada isku dhaafka ah ee lagu wareejiyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiyey kulankaasi waxa uu sheegay in mas-uuliyadda sugidda amniga Galmudug ay saaran tahay guud ahaan shacabka iyo ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaha culimmada Ahlusunna ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay in wixii hadda ka dambeeya ay amniga gudaha ee magaalada Dhuusamareeb ay la wareegeen ciidamo gaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu tacsiyeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daawo gaarsiiyey isbitaalka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Axmed Maxamed Mahdi oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen daawadaasi ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey sida dhaqsiyaha badan ee dalabkoodii ugu jawaabay. Dowladda Seychelles ayaa cambaaraysay go'aankii uu maamulka Somaliland ku sii daayay 19 maxbuus oo horey loogu xukumay eedeymo la xiriirta burcadbadeednimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey dhowaan maxaabiistaasi oo dhan oo horey u xukuntay maxkamadda Seychelles. Booliska magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa xaqiijiyey geeridii Hanad Cali oo ahaa 16 jir Soomaali ah, kaasi oo kooxo hubaysan ku dhex dileen magaalada Toronto. Booliska ayaa sheegay in Khamiistii ay ku baxeen goobaha ay rasaaso ka dhacday, markii ay tageen ay ku arkeen Hanad Cali oo dhaawac ah, kadibna u geeriyooday dhaawaca dartiisa. Muwaadin Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi oo 46 jir ah ayaa waxaa bishii lasoo dhaafay ee Juulaay 26-kii lagu qabtay magaalada Nakuru oo ah magaalada afaraad ee ugu weyn dalka Kenya, waxayna 153 kilomitir dhanka waqooyi galbeed ka xigta caasimadda dalka ee Nairobi. Wargeyska The Star ayaa qoray eedeysanaha in lagu tuhunsan yahay falal argagixisnimo ah, lana soo taagay maxkamad ku taala gobolka Eldoret ee dalka Kenya. Jug qarax xooggan ayaa waxaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ay ka dhacday qaybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa la sheegayaa inuu ahaa miino nooca dhulka ah, islamarkaana waxaa lala beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa CID da ah, xilli ay marayeen waddada Afisyooni. Ammaanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa maanta aad loo adkeeyey. Taliyaha booliska DDC Maxamed Cali Xasan ayaa sheegay in amniga magaalada Jigjiga aad loo adkeeyey maadaama ay imaanayaan magaalada marti kor u dhaafayso 700 oo qof ah, kana imaanayso deegaanka Oromiyan ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha golaha aqalka hoose ee Maraykanka Nancy Pelosi, Ilhaan Cumar iyo wafdi oo la socda ayaa booqasho ku tegay dalka Ghana ee galbeedka qaaradda Afrika.
Booqashada booliisiya iyo Ilhaan Cumar iyo 13 xubnood oo ku jira aqalka hoose ee dalka Maraykanka kana soo jeeda qaaradda Afrika ayay booqashadooda Gaana waxa ay ku salaysan tahay xuska sanad guurada 400aad markii ugu horreysay Afrikaan addoonsi loo geeyey Maraykanka. Guddiga dhexdhexaadka ee Afrika ayaa sheegay in heshiis buuxaha inuu dhex maray golaha militariga kumeelgaarka Suudaan iyo xoogga xorriyadda iyo isbeddelka, ayna isku afgarteen dukumiintiga dastuurka. Banaanbax ka dhacay magaalada Jenin ee dalka Falastiin ayaa horjoogayaasha waxay ugu baaqeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha Laanqeyrta Cas inay soo fargeliyaan dadka ku nool xerooyinka dalka Falastiin si ay u taageeraan dadka gaajaysan ee ku nool xerooyinka. Ku dhowaad 47 muwaadiniin Falastiini ah ayay ku dhaawaceen ciidamada gumaystaha Israa'il banaanbax ka dhacay magaalada Waadil Ximsa ee dhacda beriga qitaaca Gaza. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulan xiiso badan maanta la dheeli doona dhigooda Uganda ciyaar qayb ka tirsan tartanka Jankaabka ee 2019-ka.